Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wafdigan ka socda hay-adda Oppenheim Foundation kulan maanta kula qaatay xafiiskiisa ku yaala madaxtooyada. Kulankan oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa marka uu soo dhammaaday waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis warbaahinta uga warbixiyey ujeedada kulankan ay wafdiga la qaateen.
Waxaa maanta halkan noogu yimid wafdi aada iyo aada u qiimo weyn oo ka socda Oppenheim Foundationka, wafdigaas oo aanay markii ugu horreysa ahayn, intooda badan ay yimaadeen dhowr goob oo ay ka mid yihiin Patrick oo ahaa deputy chairpersonka AU-da iyo Professor Chris iyo Gale iyo afar nin oo aada iyo aad markaa noogu yimid inay Somaliland ka hadlaan sidii looga caawin lahaa issuega recognitionka, ictiraafka iyo ictiraaf raadinta, aqoon badan noogu leh nala eegaya sidaan arrinkaa u dedejin lahayn. Waayo 23 sanaanu sugaynay, mana sugi karo intaa in ka badan. Marka waxaanu kala hadlaynaa dariiqadaan u marayno arrinkaas ayna ka hadlay.
I'm Greg Mills from the Brenthurst Foundation in South Africa. This is my fourth trip to Somaliland. I first came here in 2003, and needless to say, there has been an enormous amount of progress made in Somaliland over the intervening 11 years. As the Foreign Minister has already said, we've been here for a week and we'll be traveling around the country over the next few days as well to make an assessment of the progress that Somaliland has made and what the difficulties are that you face in particular by not being recognized formally by the international community.
Wafdigan Oppenheim Foundation ayaan ahayn markii ugu horreysay oo ay soo gaaraan Somaliland, iyagoona kulamo noocan oo kale ah hore ula qaatay madaxda ugu sarreysa Somaliland.